Waa kaga mahad celinaynaa mudane Cabdullaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda Soomaaliya, kana mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waraysi ayaan la yeelan doonaa oo aynu kaga hadlayno xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Su-aasheeda ugu horreysa waxay tahay, marxalad adag ayaa lasoo maray, gaar ahaan markaan ka hadlayno khilaafaadkii muddada dheer ka taagnaa arrimaha doorashooyinka dalka, kaasi oo sababa ugu dambeyn gacan ka hadal in magaaladan uu ka dhaco ama dagaal magaaladan uu ka dhaco. Ugu dambeynna heshiis ra-iisul wasaaruhu uu garwadeen ka yahay ayaa laga gaaray khilaafkii ka taagnaa qaar ka mid a qodobada heshiiska doorashooyinka dalka. Guud ahaan arrimahaasi sideed u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay adiga iyo warbaahinta Universal. Waa ku faraxsanahay inaad ii timaadeen oo aad waraysigan iga qaadaysaan. Runtii muddooyinkii lasoo dhaafaba waddankan isqabqabsi iyo khilaaf culus oo xagga siyaasadda iyo xagga doorashooyinka la xiriir ayaa ka jiray. Waad la socotaayoo wax kasta oo la sheegay, shir kasta iyo kulan kasta oo la yeeshaba, waa laysku afgaran waayey in doorasho wadar ogol ah, heshiis lagu yahay, lagu qanacsan yahay, la saxiixo. Taasna inta badan waxaa eedeeda iska lahaa ama loo nisbeynayey in madaxweynaha dalka, Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu doorashada iyo siyaasadda dalka afduub uu ku hayay oo dirqinayay. Arrinkaas marka waxaa ka dhashay guud ahaan in dalku fowdo uu galo, in dalku uu isku dhex yaaco. Waxaa ka dhashay kalsooni la-aan siyaasadeed, waxaa ka dhashay isnacayb siyaasadeed. Dabeeciina arrimahaas oo kale markay yimaadaanna dadku waa isdilaa, dagaallo sokeeyaa ka dhaca, dagaallo sokeeyana burbur ayaa ka yimaada guud. Arrinkaas Ilaahay waa naga badbaadiyey. Laga bilaabo 25-kii Abriil, markii gacanka hadalka militariga uu dhacay, markii kor iyo hoos wax loogu sheegay oo diiday in uu yani talada dalka dhexda dhigo, uu talada beesha caalamka uu qaato diiday, midda Soomaaliyeed uu diiday. Adiga markii dambeeto uun gacanka hadal military ayaa dhacay. Alxamdulilaahi, runtii madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Galmudug iyo ra-iisul wasaaraha oo garaawsaday in sida wax u socdaan aan marnaba lagu xaaladda lagu fiirsan karin, go'aamada ay qaateen ayaana wax ka bedelay iyo cadaadiskii military oo yimiday. Ilaa maalintaas wixii ka dambeeyana guud ahaan atmosfeerka ama jawiga siyaasiga ahu waa qaboobay, waayo meesha waxaa ka baxay my way or the highway wax la yidhahdo, ama saan rabo ha la yeelo ama meeshuu rabo waddanku ha ka baxo ayaa ka baxday. Adiga xaalku waa qaboobay. Magaalada waa la socotaayoo ciidamo iska hor fadhiistay, Badbaado Qaran ciidamadeeda iyo ciidamada dowladda federaalka, kulligood ayagooba ciidamada dowladda federaalka. Hadda magaaladu jawigeedu waa degan yahay, cabsi badan kama jirto. Waa la socotaa oo shirkii maalin dhaweed dhacay waa is afgarad guud ayaa lagu gaaray. Wax badan waa laga soo gudbay, wax badanna waa dhiman yihiin. Waxaan rajaynaynaa inta dhiman si nabada in lagu qabto.
Waay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, tan iyo markii uu la wareegay howlaha doorashooyinka dalka, wuxuu gacan ka geystay in ugu dambeyn lasoo afjara khilaafkii taagnaa oo heshiis la gaaro 27-kii bishii dhammaatay ee May. Howlo badan oo kale ayaa horyaalla. Guud ahaan misleeda ra-iisul wasaaruhu dalka waa ku hogaamin karaa doorasho cadaalad ah, isla markaana sidii loogu talagalay ayuu u fulin karaa heshiiska laga gaaray doorashooyinka?
Horta mas-uuliyadda doorashada ee ra-iisul wasaare loo dhiibay waa mas-uuliyad adag oo eedeeda leh oo dembigeeda leh oo ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, dagaalkeeda wadata. Haddii si fiican loo gutana ajirkeeday leedahay, ammaanteedana waa leedahay. Ra-iisul wasaaraha so far ilaa hadda si oo qunyar socodnimo ah oo taxadir leh oo dhexdhexaadnimo ayuu wax ku wadaa. Guud ahaanna here and there waa iska dhici kartaa, bini aadan 100% ma qanci karo, laakiin tallaabooyinka uu qaadayo iyo siduu wax ku wado waa lagu qanacsan yahay. So farna waa la socotaay shirkii ka dhacay maalin Afisyoonina si iyadoon la kala maqnayn ayaa la wada ansixiyey doorashadan oo laysku wada afkartay. Haddana tallaabta xigta waxay ahayd kala saaristii iyo kala shaandhayntii guddiga. Guddigiina waa la sida inta badan wixii laga cabanaya waa soo baxday in boob iyo, maxaan ku dhahaa, dad aan ku habboonayn ama aan ammaanadeeda ama aqoonteeda aan lahayn guddiga doorashooyinka lagu soo daray. Waa ka hufiyeen, welina waa lasii hufi doonaa. So far aniga waxaan aaminsanahay ra-iisul wasaaraha howlaha uu wado iyo shaqadiisu waa ku ammaanan yahay. Waa nin 100 dhagax u dhexeeya, waa nin dhowr buurad u dhexeeya. Waxaa la rabaa waxaas inuu isku soo jiido. Waxaa la rabaa kulligeen inaan fahamsannahay Maslaxada ummadda oo laga shaqeeyo micnaheedu adduunkan oo dhan oo la hagaajiyo ayay la mid tahay. Annagana waa inaan gacan ku siino, isaguna waa in uu si taxadir leh oo walaalnimo leh oo dhexdhexaadnimo leh oo waxa laga rajaynayo waa inuu la yimaado. Annagana asaga marka waxaa laga rabaa guud ahaan is-afgarad u dhexeeya dhammaan siyaasiyiinta iyo dhammaan qaybaha bulshada inuu hogaamiyo, oo wixii ahaay anigaa iri oo ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, dirqiga ahay oo caburinta ahay oo ku takarfalka awoodda ahay, dowladnimada ahay, meesha inay ka baxdo. Waana rajaynayaa so far inta dhiman inuu ku guuleysto.
Tillaabooyinka ugu horreeyay ee la qaado waxaa ka mid ahayd arrinta la xiriirta turxaan bixinta guddiyada doorashooyinka ee cabashada laga keenay. Ilaa 34 xubnood ayaana laga saaray, sida guddigii arrintaa loo xilsaaray ay ku dhawaaqeen. Durbaba way ku kala qaybsameen midowda musharaxiinta. Qaar ka mida way soo dhoweeyeen. Hogaamiyaha xisbiga Wadajirna Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa dhaliilay oo waxa uu yidhi: "Wixii aan ka diidnay Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Rooble kama aqbalayno." Ma midowda musharaxiinta go'aan uga degnaa arrintan oo markii tillaabo ay qaadaan guddiga turxaan bixinta ayaa jiray oo ayagu ay ka baxeen, mise Cabdiraxmaan Cabdishakuura raadinaya wax aan meesha oolin oo diidan in hore loo socdo?
Horta Soomaali waa iska taqaanaahe, qofka Soomaaliga meel aad u raacda lama arko, waa iska wada hor imaanaya. Maalinna waxa uu xoog u difaacayaa, maalinta kaleeto cagsigeeda isagoo xoog u diidan ayaad arkaysaa. Horta waxaan rabaa Midowga Musharaxiinta talada aan siinaya waxay tahay meel ay ku kala tagaan lama jooge. Mabaadi'dii ay ku midaysnaayeen weli lagama guul gaarin, weli waa soo taagan yihiin issueskii. Horta weli ha midaysnaadaano. Hadda Cabdiraxmaan dabiiciyan 4tii sano lasoo dhaafay nin mabda adag oo ku ad adag afkaartiisa, oo ku ad adag afkaarta mucaaridnimada, oo si cad u hadla, oo aanan kana ku xiga iyo kana kaa soo horjeeda iyo price u bixiya, qiimo u bixiya, yacni afkaartii wuxuu aaminsan yahay ahaa. Aniga Cabdiraxmaan aan qaldan ma qabo. Haddii ay jiraan xoogaa yaroo ii sheeg hoosaska tuurana in laga gudbo ayaan jeclaan lahaa. Haddana midowga intaan ka warqabo wada hadal ayaa u socda, afkaartooda iyo ra'yigooda arrinkan ku midays arrinkan ku aadan waa midayn doonaan, mowqif midaysanna waa ka soo bixi doonaan. Mana qabi Cabdiraxmaan inuu qaldan yahay. Bini aadamka ayaaba arrinkan qofba dhinac uu ka arkaa. Marka Cabdiraxmaanna waa saxsanaa kariyaa boqolkiiba in dadka kaletana waa saxsanaan karaan, laakiin after all in la is ceshto oo si wada jira loo wajaho arrinkan ayaa jira, because wixii ay ka midaysaneen oo ahayd doorasho xalaala in la qabto, dictatoriyadda waddanka in laga ilaaliyo, ii sheegeen maxaan ku dhahaa, midnimo mucaarad la muujiyo, afkaar lagu midoobo, intiina weli waa jirtaa.
Waay, waqtiyadan oo kale markii la gaaro, haddii midow ama isbahaysi uu jiraa, waxay u baahan tahay in qof kasta uu dhinacii intuu gooni u istaago uu ololihiisii doorashada bilaabo. Dadka saaxiibada ahna marka xaaladahan oo kale la soo gaaro way ku kala tagaan. Guud ahaan siyaasadda markaad eegto iyo xilliga doorashooyinka, miyaan oran karnaa waa la joogaa xilligii midowda musharaxiinta qof kasta uu gooni u istaagi lahaa, uu ka fikiri lahaa mustaqbalkiisa doorashada? Dhinaca kale markaan ka eegnana, miyaan dhihi karnaa caqabad ayay ku noqon doontaa isbahaysigooda hadduu burburo, oo waxaa dhici doonta sidii doorashadii dhacday 2016-ka?
Horta mar kasta dadka Soomaaliyeed waad garanaysaayo, mucaaradka Soomaaliyeed jabhadoo kale waa. Jabhaduhuna dabeeciyan dowladda dhexe markay ka soo horjeedaan oo ay meesha ka saaraan, ayagaa isku soo jeesta. Horta dhaqankaas oo xun meesha in laga saaro waa ku talin lahaa. Mar kastana wax guudoo laga wada shaqeeya waa jireen, wax gooni gooniyo qof walba iskiis uga shaqaysto danihiisa ah. Ilaa meeshaan hadda hal musharaxnimo kuma lahayn, kulligood musharaxiin ahaaneen, in la wada xoogo ayay kasoo wada horjeedeen, waddankuna direction ama meel qaldan u aado ayay kasoo horjeedeen. Yacni niman hadda isku wada dana ma ahayn. Dantoodu waxay tahay dalkaana doorasho nabada ku dhacdo, ayagoonan hadda la sideline gareyn ama aanan ii sheegin si gooniya aan loo fuquuqin ama aanan awoodda dowladda loo isticmaalin. Arrinkaasu inuu sii jiro waa ila tahay. Waxay ila tahay ilaa doorashada qofku senatarka ugu horreeya uu ka soo baxaya ama xildhibaanka ugu horreeya laga dooranayo, midnimadooda iyo wadajirkooda iyo mashruucooda iyo mudowga musharaxiinta ahaay oo xaqudirarka ahay inuu taagnaado ayaan qaba. Ha ma qabo xilli la kala tago, meel ku kala tagaanna male. Dabiiciyana iyo xaaska marka maaragtay uu abaartu dhacdo, webiga uu biyo beelo, dhulkuu galaa, waa isduugaa, markuu roob yimaadana waa soo baxyaa. Hadda Farmaajo waa ismaskiinanaya, waa isduugayaa. Nimanka wuxuuna isku dayaa inuu wax meydahoo maskiin iska dhigo, fursadna yani ragga ka soo horjeedana ay istusiyaan inuu dhintay, therefore waxa isku soo haray ayaga tahay, ayagu isbaabiyaan, uu soo noolaado. Farmaajo weli madaxtooyu jooga, ama ha dhinta ama ha noolaadee, inta Farmaajo iyo ayagu ay kala baxayaan midnimadooda waa inay jirto.
Wax khilaaf la yidhaahdo oo ayaga isku diraya ama isku dili karaan aysan jirin. Taladeedu aniga saasay ila tahay. Ma qabo marka inay kala tagaan, waase la kala tegi doonaa.
Waay, dabcan markaad eegto Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, siyaasaddeeda waxaa aad saameyn ugu leh waddamada Khaliijka. Haddii aad dib ugu laabto doorashadii 2016 ka dhacday iyo natiijadii ka soo baxday intaba, iyo doorashadan hadda la filaya inay dhacdo sanadkan ama sanadka soo socda, maxaa farqiga oo u dhexayn karaad is leedahay?
Khaliijka horta xagga ii dhig. These are external players. Waa dad ka baxsan Soomaalida, ka baxsan waa Soomaalida gudaheeda waaye. Laakiin doorashooyinkii horeeto horta waxay ku dhisnaa jireen isxodxodasho, yaa xoolo badan, yaa farsamo badan, yaa network badan ama xiriir badan, yaa ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, la aqbali karaa ayay ku dhisnaa jirtay. Tan haddaana yaa xoog badan, yaa hub badan ayay aheeday. Doorashada haddaana waxaa la isku dayey in laga dhigo mid dhiig wadata. Midii horete waxaa jirtay fara dunfa leh oo basar ayaa lagu joogi jiray. Tan haddaana gacmo dhiig leh ayaa la isku dayey in la keeno. Dabcan doorashooyinka horeeto doorashooyin crisis ka jiro, buuq ka jiro oo la isku dilayo, isnacayb ama incitement wax la leeyahay oo dadku isnacab yahay ma jirin. Dadku asagoo nin walba wax raadsanayo, qof qofna la socon ayuu haddana overall atmosphere ama jawiga positive ah oo iska hagaagsanaa. Hadda waxaa jirta ciriiri guudaa jira, inkastoo hadda meesha ka baxday wixii 25-ka Abriil ka horreeyey waa cakirnaa jawiga siyaasiga ah iyo midka ammaanka ah. Marka dabcan dowladaha Khaliijka oo kaleeto iyo dowladaha deriska ah oo kaleeto iyo dowladaha kale Soomaaliya waa daneen, because Soomaaliya waa environment siyaasadeed oo internationalize garaysan ama regionalize garaysan. Dowladaha gobolkana xoogay faraha ugala jiraan, dowladaha Khaliijka iyo dowladaha reer galbeedkana xoogay faraha ugala. Dowlad walban danay leedahay. Dabcan dantaasuna waxay gelaysaa dadka qaarkood, qolo walba qof inay danayso. Marka alwaysna doorasho hadday ka dhacaysa Kenya ama Ethiopia ama meel kale ka dhacaysana, players faragasho oo daneeyaal oo maal gashta waa jiraan. Muma malaynayay berigii horeeto si muuqata ayaa Carabta u muuqatay. Hadda si muuqata Qatar bisa u muuqata. Dowlad Carbeed oo si muuqata faragelin waddankan ugu haysa Qatar ayaa ka jirta. Inta kaleeto Imaaraadka, Sacuudi Carabiya, Masaarida bannaanka ay joogaan. Wixii haddii ii sheeg gacmo geli jir hoosaa loo dhaqaa basar ah oo ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, isku dhuumasho ah waa meesheeda. Laakiin player muuqda oo doorashada Soomaaliya si toosa gacmaha ugula jira annaga Qatar aan ka aragnaa. Laakiin Soomaalida mid ha ogaato, money waxaa la leeyahay lacagta waxa wax determine gareeya ama go'aamiye outcome-ka, natiijada doorashada maaha. Natiijada doorashada maanta halgan, mabaadii iyo, maxaan ku dhahaa, mashaariic waaweyn oo siyaasadeed ayaa go'aamin doona. Lacagtu waa one of the factors, waa arrimaha kaalmayn kara, wax qayb ka mida waaye moogiyo wax kasta maaha. Marka hadda inaan annaga eedeennana Imaaraad iyo Qatar iyo aan saarna maahane, doorashada waxaa la rabaa doorasho hufan oo nabada oo madax bannaan oo actually integritygeeda ama sharafteeda la ilaaliyo oo aanan la commercialize galayn oo aanan ganacsi laga dhigin doorashada ayaa muhiim ah.
Marka waxaad leedahay qadiyadda doorashada ee dadka qaar laga yaaba inay u arkayaan inay lacagtu tahay midda go'aaminaysa, marka la gaaro midda madaxweynaha ma noqon doonto middaas mid lacag go'aamisa leedahay?
Sanadkan things are different. Wuxuu sidii hore ma aha. Dadku wacyigooda waa isbedelay, waa baraarugsan yahay. Wuxuu oon transaction wax la kala dafo inaysan ahayn oo qadiyaddu intaas ka weynta ayay fahamsan yihiin. Waxa wax go'aamin doona yaa ammaano leh, yaa aqoon leh, yaa talada dalka lagu aamin kara, yaa dalkan badbaadi kara.
Waxaa lagu eedeeyaa inaad mararka qaar qabyaaladayso nidaamka dawliga ah ee dalka, oo weliba si cad aad u sheegtay inaad la rabi lahayd in madaxweynaha soo socda uu noqdo qof Hawiye ah. Aragtidaa weli ma qabtaa mise waxbaa iska bedelo, qof kasta oo ku guuleysta xilka madaxtinimada inuu yahay qofkiisii aad qabtaa?
Marka laga reebo Farmaajo, qof kasta oo Soomaali ah oo ku guuleysta oo doorasho ku soo baxa waa mudan yahay in la taageero. Laakiin mowqifkayga waxaan u malaynayaa statementigaas 2018 ayaan idhi, meeshii iyo meel ka fog ayaan joogaa. Waxaan aaminsanahay waddankan qof aan Hawiye ahayn in uusan deji karin aan qaba aniga. Inta waa sheegay, shuruudaan sheegay, inta AMISOM joogto, Shabaab joogo, AMISOM Somaliland maqan tahay, 4.5 ay jirto. Annaga haddaanan dalka maanta maan wadaag maaha, yacni waddanku maan wadaag maaha, waa magac wadaag. Ka soo qaba hadda doorasha Somaliland ka dhacday. Doorashada Somaliland ka dhacday micnaheedu waxay tahay waa SNM isnidaamisay oo doorasho Iyo dimuqraasiyad iyo dowladnimo hana qaaday keentay dowladnimada casriga ahay, siyaasaddii deegaanka, siyaasaddii qabiilka iswaafaji oo wax ummadda u shaqayn kara keenay. Puntland doorasho waa la socotaa in hadda registration xisbiyada badan laga sameeyey, marnana doorasho one man one vote ah ay ka dhici doonto. Taas micnaheeduna waa SSDF oo isnidaamisay. Aaggan laga bilaabo Gaalkacyo kuna tagta Kismaayo waa deegaankii UEC. UEC today maxaa tusay adduunka? Maxaa Soomaali tusay? Aniga waxaan aaminsanahay hadda Rooble iyo Farmaajo ka soo qabo. Maalintuu waddanka Farmaajo uu joogay, crisis, isqabqabsi, qof qof salaama, adduunkii annagoo isku dhacnay, regionkii annagoo isku dhacnay, dowlad goboleedii dowladda isku dhacay, labadii baarlamaan isku dhacay, madaxweyne ra'iisul wasaare isku dhacay, wax kastoo isku dhacay, hal shay dhaqaaqi waay. Roob laa yimaadey, taladaa lagu wareejiyey, waxar waxar xirtis waa la waay. Very simple. Magaaladan Muqdisho dalka intuu qoqoban yahay oo inta laga baxo Balcad aan la gaarin, oo inta laga baxo Afka aan la gaarin, oo waxa dalka xiriiri kara keliya diyuurad inta ka baxday deegaan kale ay tegayso. Mas-uuliyad Ilaahayna dadka mas-uuliyadda uma simin. Mas-uuliyadda koonfurta Soomaaliya Hawiye iyo inta la degtaa iskale. Haddayse dhicinna, Fahad iyo Farmaajo iyo dad maalin kasta tahriibayaala waxay ka qaban karaan lama arko.
Waay, ma is leedahay Madaxweyne Farmaajo mar kale waa haystaa fursad uu ku hanan karo talada dalka kuna noqon karo markii labaad madaxweynaha Soomaaliya?
Soomaaliya waxaan rabaa dadka inaan u sheego, qofku waxaa la yidhahdaa yaasiinka waa ka kacaa, laakiin jinaase kama kaco. Farmaajo waa soo yaasiinka mashruuciisa waa ka yimid, jinaasuu joogaa, wuxuu saaran yahay, ii sheegeen, dhadhaaruu saaran yahay, wax rajaa male ninkaas. Laakiin waxaa la yidhi Soomaalida waxay ii sheegaysaa marka haddiiba ay dhacdo in la dooro karo laga fikiri karo, Soomaalidu xasuusteedu inay eber tahay ama la dhihi karo waa umulo kale. Umusha dabiiciyan markay foolanayso waa waxay dhahdaa ninkii mar dambe Ilaahay uguma cesho, maalintii umusha ka baxdana waa soo uunsataa. Marka Soomaalidu waxaa leedahay yani wixii lasoo maray xisaabta kuma darsanayso. Aniga waxaan qabaa Farmaajo wax fursada uu leeyahay oo dalkan in dib loogu doorto ah ma jirto. Haddii la doortana micnaheedu continuation of civil war, continuation of crisis, continuation of division, yacni balaayo sii socoto unbaa qoorta lala geli doonaa, ma ogey xal ma ka imaanayo. Aniga asaga haddaan ahay isma soo taagin. Adduunka mashruucaaga siyaasiga markuu fashilmo waa la resign gareeya, because dirqiga ma fiican inaad adiga madax adeegto oo waxaan kuu shaqaynayn aad isku daydo inaad derbiga madax la dhacdo, ma shaqaynayso. I don't believe in ay Farmaajo fursad dib loogu soo doortay, dadka Soomaaliyeedna ayba abitaad arrinkaas ku ahaan. Hadday dhacdana dadkan Soomaaliyeed waa dad waalan, dal inuu dadkiisu badbaado rabo maaha.
Waay, dabcan un waxaa laga yaabaa dad badan inay jiraan aragti nooca oo taada ka duwan qaba, hase yeeshee waa eegi doonaa hadba fursadaha dadka intii aan ka gaarno. Haddii lagu dhihi lahaa, Cabdullaahi, saddex musharax magacyadooda sheeg oo aad is leedahay midkood ha ku guulaysto xilka madaxtinimada dalka, maxaad odhan lahayd?
Horta qofka koowaad oo aan dhihi lahaa ha guulaysto waa aniga.
Musharax miyaa tahay?
Adi hala gaaray, laakiinba haddiiba musharax aan ahay, qofka koowaad oon rabo inuu guulaysto aniga waay.
Labada kale?
Labada kaleeto hadda magacyadooda ma raba inaan kuu sheego, kow dheh, laakiin waxaan rabaa astaamaha inaan picture ku siiyo. Doorashada soo socota, berigii horeeto no more Ethiopian iyo no more Abgaal lagu galay. Sanadkii hore Abgaal, no more Abgaal, no more Ethiopian. Sanadkan hadda no more Farmaajo, no more new face wax la leeyahay. Weji cusubna lama ogolo, Farmaajona lama ogolo. Waa sloganka doorashada ee soo socota.
Marka waxaad qabtaa in wejiyadii hore mid kamida uu soo laabto oo aan weji cusub uusan imaanin?
Sidiisa aniga weji cusub waxa uma aqaano qofku keliya inuu madaxweyne soo maray. Dadka 10kii sano, 15kii sano ugu dambeysay siyaasadda Soomaaliya ku jiray, ama wasiir ha ka noqdo, ama xildhibaan ha ka noqdo, ama madaxweyne ha ka noqdo, ama ra'iisul wasaare ha ka noqdo, laakiin waxay leeyihiin heerar: category A, category B, category C. Aniga waxaan la rabaa sideedaba dalkan madaxweynaha qabanaya waa inuu noqdaa madaxweyne ammaano iyo aqoon leh, waayo aragnimo leh. Baabuurka meesha laga dhaqaajinayo, meesha iyo loo wadaayana qof yaqaana waa inuu yahay. Madaxweyne beenlooba lama rabo, madaxweyne holac oo halaaga lama rabo, madaxweyne hayina oo figure heer oo figure father oo waddankan isku hayn kara oo 4 sano crisis oo buuq oo holac ah lasoo maray waddanka qabooji kara ayaa loo baahan yahay. Annaga marka Soomaalida waxay tiraa marna ugub gada, marna aqoon gada. Sanadkan ugub lama gadanayo because wax ka soo baxa lama yaqaan, aqoonaan gadanayna.
Waay, marka haddii aad dabcan sharaxaad ka bixiso categoryga ama waxyaaba aad ku kala saarayso, waxaad tidhi no more Farmaajo iyo no more weji cusub ayaana sloganku inuu noqda rabaa. Wejiyada cusub marka aan ka hadlayno lama raba ayaa tiri. Wejiyadii horoo kale maxaad ku base garaysay? Ma waxaad ka fiirisay inay madaxweyneyaal yihiin oo tusaale laba madaxweyne hore ayaa marka la tartamaysa, mise Waxaad leedahay qof kasta oo xil ka qabtay dalka waa uu mudan yahay, oo waxaan diidanahay qof cusub inuu yimaado.
Annaga waxaan u baahannahay sideedaba dadka mar walba emotion horta laablakac looma baahna. Adduunka waayo aragnimadu waa muhiim. Madaxweynayaashii horeeto waa living experience, waayo aragnimo nool oo la taaban kara leeyihin. Waxay soo qaldayna ogyihiin, waxay soo saxayna ogyihiin. Intay toobad keenaan dhihi karaan hallay cafiyo, hadeertana fresh page ayaan furi karaa ayay dhihi karaan. Ra-iisul wasaarihii hore dadka soo maray, sidoo kaleeto ragga wasiirada soo maray, madaxweyne goboleed dadka soo maray. Aniga face cusub madaxweyne goboleed nin soo martay uma aqaano, wasiir nin soo maray uma aqaano, madaxweyne soo maray, ra-iisul wasaare uma aqaano. Face cusub waxaan u aqaanaa, aniga waxaan u aqaanaa diaspora go-iisa garabka u saaran yahay ama nin local oo meelahan iska jooga oo asaga waxa yaqaana ilmihiisa iyo naagtiisa ay yihiin oo ana Cali soo dhish ii qaba. Kuwaasaan diidanahay. Dadka waaweyn oo high profile-ka la kasaayo Ee wax soo batay ama experience siyaasadeed leh.
Soo qabtay.
Annaga waxaan diidanahay sideedaba qof Midowga Musharaxiinta ka baxsan inuu madaxweyne qabto. Aniga ma rabo horta. Aniga my candidate is in Midowga Musharaxiinta. Qas shaqsiyan marka laga soo tagana, aniga waxaan xisbigaan ka tirsanaa. Musharaxaygu waa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka aniga laga tago, xisbigaan ka tirsanahay, musharaxaygu waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Maadaama aad tiri sheegi maa magacyada oo mid ka mid a hadda aad sheegtay, kan saddexaadna ku dar.
Maya, ma ku daraayo, ma ku daraayo. Haddi ma aniga sideeda ma ogtahay, maba dhihi kara, ma ogtahay, hebel iyo hebel. Aniga ma ogtahay analyst maaha, xisbigaan ka tirsanahay, tiimaan ka tirsanahay.
Marka xisbigaaga keliya unba sheegi kartaa adiga iyo naftaada wixii la rabto.
Aniga kow horta xisbigayga ii ah may ii sheegeen maxaan labana musharaxiinta ii ah.
Waay, haddaan aadna arrimaha dhinaca iyo Hirshabeelle, ku dhowaad 7 bilood ayaa laga joogaa markii Madaxweyne Cali Guudlaawe loo doortay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle. Lama dhisin weli golihii wasiirada, lamana caleemo saarin. Waadna ogtahoo beesha adigu aad ka soo jeeday reer Beledweyne maamulkan aad bay u diideen, khilaaf xoogle ayaa ka taagan, wayna suurageli weysay inuu Beledweyne tago. Miyay kula tahay in mustaqbalka Hirshabeelle uu ku socdo waddadii 4tii sano hore oo kale ah?
Horta waa ka xumahay in Hirshabelle kala taagan tahay. Waan ka xumahay in aysan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe maanta maamul ahaan hal maamul ka wada tirsan, laakiin si uun u qaybsan yihiin, khilaaf weynana uu ka jiro. Arrinkaasna waxaa sababay sida loo dhisay oo dowladdan hadda ay u dhistay, oo si waxay aheeday Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan aysan iskula jaan qaadi karin, ayadoo mar kasta rabta inay ka dhex kalluumaysato khilaafyadaas oo ay rabtay ka soo qabo haddee magaalada Beledweyne uun qabiilka u weyn Xawaadle waay, Abgaale Xawaadle qoorta inay isu geliso, Xawaadlihii dadka kaloo deegaanka qoorta inay isu geliso, kadibna meeshaas waxay rabtay ay ka samaysato. Hadda waxaan qabaa dhismihii Hirshabeelle oo hore iyo kan haddaaba isqabqabsi iyo khilaaf weynaa ka taagnay. Waxaan qabaa waxaa loo baahan yahay wixii hadda ka dambeeya isfaham bulsho, isfaham siyaasadeed. Waxaa loo baahan yahay in la geed galo. Mar haddii la geed galo oo ii sheegeen maxaan ku dhahaa jilibka laysku aasana, waxaan qabaa is afgarad in la gaari doono. Meeshaas hadeertan waxaa ka socda dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaq wada hadal oo Xamar ka socda, mar dhowna tegi gaari doona magaalada Beledweyne. Waa laga wada hadli doonaa. Hirshabeellena isfaham dhammaystiran ayaa laga yeelan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Hirshabeelle marka aniga waxay la tahay kow inay lama huraan tahay dib in loo eego oo khaladaadka ka jira la saxo, power sharing ha noqoto, baarlamaanka iyo structurekiisa ha noqoto, madaxweynaha iyo caasimadda ha noqoto. Issueska taagan oo laysku mari la'yahay waa in laga wada hadla. Laazimna jiritaanka Hirshabeelle muhiim waay, laakiin afar shay suurtagal maaha. Hiiraan suurtagal maaha. Waxaana suurtagalayn Hirshabeelle haddaa lasoo bilaaba suurtagal maaha. Cali Guudlaawe ma jire iyo intii la doortaba, kulligoodba intii la doortaba bannaanka hala dhigo suurtagal maaha. Waxaana suurtagal ahayn doorashaa laga qaban Beledweyne, Hirshabeellena ma qabanayso, suurtagal maaha. Waxaa kaleeto aan suurtagal ahayn statean hadda noqonaynaa, whatever it is, Hirshabelle waa samaysanta meesha. Waxaa kaloo suurta noqonayn anigoo Shabeellada Dhexaa madaxweynihii iyo caasimadii iyo maxaan ku dhahaa barwaaqadii iyo political contractigii, financial contractigii, nimcadii stateka loogu talagalay hal magaalo iyo hal gobol ah lagu haynana suurtagal maaha. Waxaa la rabaa wixii hadda ka dambeeya Hirshabeelle loo dhan yahay in la dhisto oo la wada leeyahay identity Hirshabeellena la dhiso. Anigana dadka ka shaqeynaya oo arrinkaas hoggaanka ka ah ayaa goon ka ahay, waana dhammaan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii hadda aan ka gaarnana waa samayn doonaa, after doorashadana waa ka gaarana, waa midaynaynaa Hirshabeelle haddii Ilaah yidhaahdo.
Maxaa hortaagan in sida aad sheegtay caasimadii la geeyo Beledweyne mar haddii madaxweynihii reer Shabeellaha Dhexe uu yahay?
Horta hal isii hoo iskuma xigto.
Caasimadda Hirshabeelle marka la wareejinayo, political agreement iyo political dialogue rabo, wada hadal siyaasadeed iyo heshiis siyaasadeed u baahan tahay. Wax hawadaas lagu kala qaadanayo EVC camala maaha. Waxaa lagu qasban yahay in ama reer Hirshabeellada dhexe gogol dhigaan oo gogoshaas lagu wada hadlo oo agreement iyo isfaham ka soo baxo, ama reer Hiiraan inti gogol dhigaan gogoshaas lagu wada hadlo oo ama lagu kala taga ama lagu wada joogo. Laakiin mar haddii la isku tago, waxaan aaminsanahay inaan lagu kala tegaynin. Wixii hadda ka dambaysana balance la rabaa, wax la wada leeyahay oo aniguna aan dhinac ahaayo, qolada kalena dhinacay haysaa aa loo baahan yahay. Inaan isku nacna maaha. Annaga tuuda kaleeto, Hirshabeelle waa statuska dalka ka jira mid ka mid ah siduu ku dhismay iyo ayaa tabasha ka jirtaa. Ha kala tago, ha dumo, yaan laysku imaanin, doodu maaha.
Hoggaanka xilligan ee Hirshabeelle ma yahay aad is leedahay mid gaarsiin kara deegaanada labadaas gobol iyo dadka ku noolba horumarka iyo nabadda ay rabaan?
Adiga markasta horta waxaad haysatid unbaa wax ku ah. Hadda ayagaa madaxa, mas-uuliyaddina ayagay saaran tahay. Ayaga waxaa laga rabaa marka in ay sideedaba madaxweynaha Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo baarlamaankaba, kow horta dad xodogaal ah waxay ka shaqaynayaan deegaankooda, dadkooda waa inay fahamsan yihiin, xilkas waa inay yihiin, oo waa in ay si mas-uuliyada ku jirto shaqadooda gutaan. Xan la'aana waa inay yihiin, oo yacni dad oo eex iyo wax raqiisa iyo state danahooda qaaska ka dhex raadinaya waa inaysan noqon. Annaga khayraan u rajeynay nimankaas haddii ayagu ay annaga inaan la shaqayno oo aan wixii ka qaldan la saxno oo aan kaalmayno oo aan dadka dib u heshiisiin ka dhex shaqayno oo aan la shaqayno diyaar u nahay. Haddii dad oo lala shaqey waayo, waajibaadkeeda guda waayaan, ummadda arki doonta. Laakiin so far ayagaa haysanaa. Annaguna waxaa la yidhi murug farqaa kugu jiro.
Marka ma isleedahay Hirshabeelle dadkay u baahneyd oo hadafka iyo himilada ay leeyihiin gaarsiin kara waa?
Aniga ma rabo personal inaan comment gareeyo hebelaa xun iyo hebelaa san inaan dhaho, shakhsiyaadna ma rabo inaan target gareeyo aniga. Hadda maamulkaas waa dhisan yahay, laakiin doodaa ka taagan. Madaxweynuu leeyahay, madaxweyne ku-xigeen.
Dooda caasimadda aan ahayn miyaa kuu muuqata?
Ma aniga waxaa u badan overall tabasho weynuu Hiiraan qabaa. Sida wax loo dhisay madaxweynaha, sida loo dhisay madaxweyne ku-xigeenka, sida loo dhisay baarlamaanka, sida loo dhisay power sharingku siduu yahay, in caasimaddii madaxweynuhu dhinac isla jiraan, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe inaysan isla ekayn, isku miisaan ahayn, doodaanay qabaan. Waxaana waa wax laga wada hadli karo, laakiin wax Cali Guudlaawe iyo hebel ku xiran maaha.
Dooda beesha adigu aad ka tirsantahay uunbaa keliya qabtee, soo ma dhihi karno beelo badan oo dega gobolka Hiiraan iyagu maamulka iyo sidai wax u socdaan waa ku qanacsan yihiin?
Mar kasta meel kasta soo waayeel iyo majority ma leh. Dabcan inta kalena hadday wax diidan yihiin lama wadi karo. Haddii beesha aniga aan ka dhashay waxay diidan yihiin lama wadi karo. Annaga waxaan aaminsannahay ihaan qabnaa beesha ka soo horjeeda Hirshabelle oo anig Hiiraan ka soo jeedo, aniga aan ka soo jeedo, kuma qanacsana sida Hirshabelle loo dhisay. In laga qanciyana u baahan tahay. Wixii ka qanacsanna waa okay, wax dhiba ma leh, laakiin annaga hadda bannaanka taagan in laka qanciyaa u baahanna.
Aadaa u mahadsan tahay. Magaalada Beledweyne waa magaaladii labaad ee Hirshabeelle ee qorshuhu inay doorashadu ka dhacdo haddii aanu isbeddel imaanin. Wararka ka imaanayana waxay sheegayaan in magaalada hub urursi iyo cabsi malaha qaar ay ka jirta la xiriirta doorashada iyo kuraasta qaar oo ay suuragal tahay in gacanka hadal uu ka dhaco. Ma kuu muuqataa walwalka adiga?
Wax walwala ima muuqdaan, waana been waxaas. Waana dad raba in la argagax geliyo ama la cabsi geliyo qabaa'ilka iyo dadka danaynaya in doorashadooda ka dhacdo. Beledweyne waa lagu qaban doonaa. Beledweyne doorashadu waa ka dhici doontaa, si nabaday ku dhici doontaa, si walaaltinimay ku dhici doontaa, si ii sheegeen maxaan ku dhahaa qaangaarnimo iyo bisayl ayayna ku dhici doontaa. Wax dhibaato oo laga rajay.
Aragti waxaa jirta ah maadaama maamulkii uunan gacanta ku haynin magaalada oo meelaha qaar maleeshiyo iyo dad ka soo horjeeda ay joogaan, in aanay suuragal ahayn doorashada in lagu qabto keliya Jowhar lagu celsho.
Horta Hirshabeelle daruufta ka jirta Galmudugaa ka jirta, midka Jubbaland ka jira, midka meelo badan, midka ba Hirshab maxaa la dhahaa South West ka jira, gooni maaha. Haddii Soomaalida ku heshiisa hal location in laga dhigo, halka location oo Hirshabelle oo doorashada lagu qaban doono waa Beledweyne, Jowhar ma aha.
Haddiiba hal magaalo.
Haddiiba dhacdo hal location dhacdo, doorashadaas waxay noqon doontaa locationkaasoo Beledweynea lagu qabanaa. Waxaan ku idhi kuraasta taalla Hirshabeelle meesha ugu badan horta meeshaasay jiraan, waana wax oo ay fursad ay dhici karta labada state, labada deegaan in la isugu soo dhaweeyo laguna heshiiyo.
Dee maamulka in la ogolaado oo dadka aad ka soo jeedo.
Maamulka waa la ogolaan doonaa haddii la yidhaahdo. Waa aniga kuu sheegay wada hadal aa socda, wada hadalkaasuna waa dhammaan doona. Waaba sheegaba Beledweyne doorasho lagu qaban, Hirshabeellena ma qabanayso, ma shaqaynayo. Haddaba dadka waa usii sheega aniga. Si oo kuraas loo dhaco ama Beledweyne loo xaqiro ama loo magac dilaan Jowhar wax loogu qabana, ayadana ma shaqayn doonto.
Waay, ma waxaad qabtaa haddii Jowhar doorashada lagu qabto oo keliya in kuraasta lagu dhacayo?
Maya, I don't think in Jowhar kuraas lagu dhacayo, laakiin sabab Beledweyne loogala soo cararo oo Jowhar loo keeno ma jiro. Waxaaba dhacayaba wixii oo mithkii ama qaladkii la aaminsanaaba la xoojinaaba inaan Beledweyne wax lala rabin, haddaan doorasho lala rabin oo caasimad lala rabin oo madaxweyne lala rabin oo taliye lala rabin, Hiiraan maxay uga mid noqonaysa? Maxaan ku dhahaa, ii sheeg, Hirshabelle?
Waay, arrinta Somaliland doorashooyin ayaa ka dhacay oo taariikh dhigay. Markaad dhinacyada qaar ka eegto, dadku iyaga oo mararka qaar qabiilkii ka tegaya waxay dooranayeen dadka ay u arkaan inay aragti siyaasadeed ku qanci karaan ay hayaan. Guud ahaan maxaa laga baran karaa is leedahay Somaliland?
Wallaahi Somaliland hadda doorasho taariikhi ah oona nabdoon oo deegaan kasta iyo gobol kasta meel nabada si nabada uga dhacday ayaa ka dhacday, waana wax guud ahaan ii sheegeen Soomaalida ku faani karto. Waxaan leeyahay walaalaheen Somaliland ammaan iyo hambalyo iyo bogaadan iyo mudanyihin. Waxaan leeyahay hambalyo. Runtiina Madaxweyne Muuse Biixi ayaana ammaanteeda iskale oo runtii taariikh weyn u dhigay dadka Somaliland oo doorasho la isku ogol yahay oo muxaafid iyo mucaaradba ay wada leeyihiin ay wada dhisteen, weliba muxaafidkii looga badiyey oo inta badan majority-ga mucaaradku aaday. Guushaas ay leedahay. Dadka Somalilandna waxay muujiyeen bisaylay muujiyeen, ilbaxnimay muujiyeen, waxay adduunka tuseen iyo annagoo Soomaaliyaba heerka dimuqraadiyadda iyo dowladnimadooda qaangaarka ay qaartay ayayna tusiyeen. Hawlna waa sheegay, Somaliland waa dhaqaaqday, waa isku tashatay, waa tashatay. Waxa balaayadu dhex taala waa koonfurta anoo cirkana diiday, dhulkana diiday. Waxaan marka rabaa Soomaalidu inay barato qolo kasta oo nidaam siyaasiya oo shaqayn kara degsata oo dad wax furi kara oo wax xiri kara oo mas'uuliyadda u qalma u dhiibta waa hormaraan sida Somaliland oo kale ay tahay inay nabad doorasho ku qabsadaan. Annaga hadda waxaa jira doorasho la miraaya, waxayna xulasho waay, ayaga waxooda doorasho waa u hambeelaynaynaa, guulaan u rajaynaynaa, waana wax ku dayasho mudan.
Waay, siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliya waxyaabaha laga bartay oo ku soo kordhay muddooyinka dambeeyay dee waxay ahayd erey bixinta la xiriirta milkiilaha dowladda, oo dowladdu ama madaxweynaha markaa iyo maamulka jiraa nin shakhsiya ama koox ay ku wareegsan tahay, talooyinka iyo go'aamada ugu muhiimsan ay qaadato. Mar kale maamulka cusub iyo dowladda cusub ee Soomaaliya yeela doonto iyo madaxweynaha cusub ee la dooran doono, ma is leedahay ma huraayo waddadii shalay lasoo arkay oo 40 sano iyo wixii ka horreeyaba lasoo arkay oo isla meeshii ayaa lagu noqon doonaa?
Horta Ilaahay meeshii naguma cesho. Dadkuna haddee waa cusub, waa kastoo cusub wejigiisa uu leeyahay. U malay maha madaxweyne dambe oo milkiilaha oo talada asaga aan u madax bannaanin oo nin la doortay ka aan la dooran ka awood badan yahay. I don't think fil Soomaaliya inuu gelayo lamaha dadka. Sababta aan u leeyahay, dadkan waaye aragga ah oo ama wasiirada soo noqday ama madaxweynayaasha soo noqday ama ra'iisul wasaare soo noqday ha lagu koobo talada ila tahay, because dab waxaa la yidhi nimaan ku guban kama leexda dambadiisa dambadsiisa. Soomaalidu mar kasta team waa jiraysa. Hadda madaxweyne oo out of nowhere cirkan kaliis ka soo dhacaya ma jiro, madaxweyne dad ka maarma oo team ka maarma ma jiro, laakiin qofka la doortay oo talada iyo go'aanka ugu dambeeya la raba inuu qaatana asaga waayo. Laakiin qof la leeyahay hebela aa go'aanka u qaadana ama haddaan hebel la soo marin waxaan ma samey kaliyo, I don't think Soomaali appetite inuu hayso ama ay aqbalayso.
Waqtigaas waa dhammaaday misleeda?
Dee, waa inuu dhammaado. Hadduusan dhammaanin waa inaan dhammayno.
Waay, khilaafka Kenya iyo Soomaaliya waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu waaweyn oo taagan. Waadna ogtahay hadda meesha xaaladdu ay marayso. Kenyana waa waddan derisa oo dhaqdhaqaaqyada Soomaaliya iyo dowladnimada mararka qaar qayb ku lahaa. Khilaafka adiga siduu kula muuqdaa? Sida loo sheegaya ee loo dhigaya ma yahay, mise waxaa leedahay waxa intaa ahayn oo qarsoonaa jira?
Aniga waxaan aaminsanahay khilaafka Kenya, Soomaaliya iyo Kenya isma khilaafsana. Malaha Farmaajo iyo tiimkiisa ayaa wax ay danahay ka lahaayeen oo foreign policy personalize garaynaya. Adduunka dadka mas'uulka ah, yani personal grievancega leaderska, hogaamiyaasha farqiga u dhexeeya iyo danaha wadamadooda waa la kala duwaa. Ani waxaan aaminsanahay malaha Farmaajo ayaa wuxuu rabo ka heli waayey Kenya, therefore wuxuu rabaa inuu colaad aan jirin oo fake oo wahmiya annaga noo abuuro. I think dee malaha Kenya waxaa lagu tuhunsan yahay inay taageerayso Madaxweyne Axmed Madoobe, inay taageeraysa lagu tuhunsan yahay. Securitygeeda ku xiran, AMISOM ay meesha u joogtaa, danteeda ammaankaa ku xiran. Because of Farmaajo hebel nacay ha la baxsho oo gacan iga sii, I don't think in the foreign policy saas inay u shaqeyso. Aniga waxay la tahay Kenya waa ka gardarannahay, waa daandaansanaynaa wixii naga dhexeeya oo ama xaduud ah ama xeeb ah oo bad ahna si oo caalami ah. Annaga Soomaaliya awood military ku mala, shuruucda caalamka ilaaliya. Annaga waxaan aaminsanahay in la personalize gareyno, si qaldan xiriirka Kenya loo maamulayo.
Waay, waxaad og tahay in toddobaadkii hore duqeyn Kenya ay ka geysteen Ceel Cadde oo qoys Soomaaliyeed oo hooyo iyo wiil yaray dhashay uu ku geeriyooday, carruur kalena ay dhaawac yihiin oo Muqdisho loo soo qaaday. Miyaa is leedahay laftirkeeda?
Waa ficil gurxan, waan cambaaraynaynaa. Dhib kasta oo qof Soomaaliyeed gaaray, ilmahaygu gaaray, anigu u gaaray, Kenyana raalli ugama ahay inay dadka Soomaaliyeed ku xadgudubto, afaaraha Soomaaliyeed ama danaha Soomaaliyeed ku xadgudubto. Laakiin mar kasta waa dowlad dirisa. Annaga ma rabno in dowladda hadda jirta deriskeenna waa nagu diray, adduunku waa nagu diray, annaga waa isu keena diray, meel aan aadnaan la'nahay, saasaan isaga dabooreyna owr oo maaragtay ma maqashay oo kan ugu horreeya iyo kan ugu dambeeya lagu xiro oo kaleetaan ah. Kenya ficiladeeda gurcan hadday jiraan waa la cambaarayna, laakiin micnaheedu ma ahan hal shil ama hal wax oo dhacay in xiriirka lagu kala jaro. Declaration of war ma ah.
Waay, ugu dambeyn, maxaa laga filan karaa doorashooyinka sanadka?
Doorashooyinka sanadkan waxaan ka rajaynaynaa inay si nabad ku dhacaan. Haddii Ilaahay waa hufnaan doonaan ma lihi, laakiin waxaan rajaynayaa si nabada inay ku dhacaan, natiijadooyinkoodana la aqbalo. Waxaan ka rajaynaynaa.
Ma ka liidan doontaa oo xagga walwalka laga qabad ogtaho doorashada 2016-ka oo la yiri wax isdabamarin xoog laa ka dhacday, tanu ma ka darnaa doontaa ayaad is leedahay mise way ka fiicnaan doontaa?
Annagu we always waxaan rajaynaynaa inay ka fiicnaato ayaan rajaynaynaa. Wixii hadda ka daba ani waxaan aaminsanahay dalku ayaan dhaweyd khatar ayuu galay, inuu fawdo galo oo la isku dhex yaaco ayaa Ilaahay ka soo badbaadiyey. Aniga waxaan qabaa madax Prime Minister Roble iyo tiimkiisa doorashada iyo madaxweyneyaasha gobollada, cadaalad darro iyo boob Farmaajo laga diiday idinka leyda kama aqbalaayo. Ra-iisul Wasaare Roble hadduusan madaxweynahan uusan tartamaynin, keyd ha dhigto doorasho nabad ah oo hoolkaas iyadoo inta qof walbana nabad ku soo baxay, hoolkana nabad lagu galay, nabadna madaxweyne lagu doortay. Intaasaan ka rajaynayna, guulaan rajaynaynaa, quality-ga iyo tayada doorashaduna inay intii hore ka fiicnaataan rajaynayna.
Waayo, aad buu umahadsan yahay Cabdullahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya. Waan kaaga mahad celinaa wareysiga. Aad waa mahadsan.